Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socda deegaanada Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan iyo Galdogob inta udhexayso. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan halka ugu diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Odaygii madaxweynihii dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo waqti dheer lasdhowrayey mabaadi'da uu ka aaminsan yahay Ceerigaabo, aragtida uu ka qabo, oo maanta bannaanka keenay aragtidiisa, ayaynu barnaamijkan si kooban ugu falanqaynaynaa. Ilaa iyo markii dagaalkii Laascaanood dhammaaday, xaaladda Ceerigaabo maalinba meel ha joogtee, xaaladda Ceerigaabo dhiiladeedu waa taagnayd. Mar dilaal dhacaan, mar dagaallo waaweyne dhacaan, mar kuwa gaargaari dhacaan, mar baadiyaha la isku ugaadhsado, mar lagu kala qaxay, maalinba meel bay soo joogtay. Intaas oo marxaladooda ay maraysay, Siciid afkiisa waa ka xidhay. Xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyaana waa ka gaabsatay. Lama dhibsanin, ummaddu khalad uma erkaynin inay ka gaabsato, waayo waxaa la islahaa meeshan xiisadda ka cusboonaatay laba arrimood bay salka ku haysaa: maamulka Khaatumo State iyo maamulka Somaliland, oo siyaasaddii curdanka ahayd ee SSC Khaatumo iyo dowladnimadii dhalatay, dadkii deegaanku ay yidhaahdeen: "War annagu dowlad baanu yeelanay, haddaad muddo kusoo meel gaadheen dhinacayada iyo daantayada, dee talis iyo administration baanu yeelanay oo maamulka iyagaa noo maamula." Baasha halkaasay salka ka qurunta. Daaqad saddexaad iyo talis ka talinayay oo Puntland oo meesha loogu yimid oo laga muquuniyey ma jiro. Mid hadda joogaana ma jiro, mid abidkii ka taliyeyna ma jiro Ceerigaabo. Aan hadalkaas sumad ku dhigo: degmada Ceerigaabo Puntland intii la aasaasay 26-ka sane ay jirto, weli calan ay leedahay lan lagama taagin, tala ay leedahay iyo dowladnimo ay leedahayna ma tegin. Dibingaalle waxaa la odhan jiray, Dibingaalle walba abeeso dushuu ka qabaa miyahe, dushaasay ka tirsanaysa. Hase yeeshee haddii maanta madaxweynihii badheedhihiisa ka caddaysay oo ra'yigiisa sheegay, islaam baa tiri baa la yidhi: "Ku qariyey oo ku qariyey, wiil ay dhashay baa la-aad ahaan jiray." Markaasay u xiil qarin jirta: "Waa ilmo yare, waa garba jilice, ceelka haw dirina, waa kan iyo xoolaha shubin, waa ilmo yar, waa curdan," bay igu odhan jirtay. Marka ragga faciisa ay xoolaha shubayaan ee wadaanta laba rogayaan, isaga way xaasaamin jirtay. Maalintii dambe bay aragtay isagoo isagii uu ku leeyahay: "Ilmo yar baan ahay, caruur baan ahay." Wixii ay u sheegaysay buu qaatay. "Hooyo, orod," bay tiri, "raggaaga raac, ku qariyay oo ku qariyay, 20 jir," bay tiri. Markaa Siciid go'a saaray oo go'a la saar oo loo xilqari, halgamaa weeye la yidhi, halgankii Laascaanood qayb libaax buu ka qaatay la yidhi, libin uu leeyahay iyo miduusan lahaynba la saar, waa oday, waa nabadoon, halgan ku wada hala garab dhan walba loo dhig. Odayga waa ka soo daraya. Shalayna wuxuu baahiyey oo booliskiisu baahiyeen maabka halkan ka muuqdo oo ah ilaa Ceerigaabo ilaa degalka SSC Khaatumo ka taliso Puntland ku sheeganay. Faragelin ciiddaa ka badan oo ummaddu indhaha ka qarsanaysay oo laga xishoonayay oo tiradii ka badatay, haddaanan khaldanayn 20 iyo wax bay gaadhaysaa, meel bay ku qoran tahay, 21 inay ahayd baan jeclahay faragelinood oo intay SSC Khaatumo la sameeyey uu maamulkaas dowladda Puntland ee uu Siciid hogaamiya ay faragelin qaawan ku samaysay.
Qur-aanse kufaan axadun baa isku fuuqsatay. Waxaaba dee maragmadoon ah dee in uu yidhi reer Khaatumo matalaadoodii halkan ay joogtaa, suuqa madow laga soo qortay. Waxaas oo dhan dadka reer SSC way arkaan, way fahamsan yihiin, waa laga xishoonaya. Waxaa la leeyahay, war maanta ayaan la odhanin Harti baa isjiidjiidanaya, Harti baa halkan isxagxaganaya, labadii maamul baa ishaysta. War wax badan indhaha laga qarsado. Odaygii isagii baa barkii ka soo baxay. Hadduu iska aamusnaado oo ina Diriir iyo kan muxuu ahaa wasaaradda u jooga, wasaaradda planninga, qorsheynta u jooga, ee isaguna reer SSC ka soo jeeda, kuwa microfonka u dhiibi jiray, haddii uu soo u dhiibo, dadka reer SSC way arkaan oo qofkan in laga soo dhex hadlayo way arkaan. Laakiin hadday xitaa cid canaananayaan ama cid maagayaan, qofkan ay maagi jireen. Oday Siciid ahaa dhowr arrimood baa hadalkiisu dalab ka leeyahay. Waa marka hore xaaladda Ceerigaaba siduu uga hadlay, meel lagu kala hadaafay oo lagu kala qaxay oo lagu kala dhaqaaqay, inuu yidhaahdo nabad baan ku baaqayaa maanta in lagu wada joogo. Adeer, cidba ma wada joogtee, maxaa nabad lagu joogaa? Oday Siciid horta halkaa hadalkiisu dalab baa ka leeyahayoo kama duwana anigoo idhaahda ISIsta iyo Daaxishta buuraha lagula dagaalamayo iyo Siciid nabad ha ku wada joogeen anoo idhaahdo kale wey. Isagaa sheegay oo marar badan xukuumaddiisaa sheegtay oo madaxweynihii ka horreeyey baa sheegay oo cid kastaa sheegto tiraa nimankani waa hoy qalqalo oo eedo waaweyn oo dhinaca argagixisada maamulka Somaliland u saadiya oo u saara. Maanta sidii uu nimanuu nabad ku og yahay oo deegaanka nabad ka ogol oo xaaladdu degan tahay oo deegaankii la wada joogo oo shaqaaqa yari ka dhacday buu u hadlay odaygu. Halka xaaladdu joogto ee degalkan in dadkii deganaa laga qaxiyey, hantidoodii lagu boobay, lagu biloliqaystay, binadoodii iyo guryahoodii la calaamadsaday, saamiga laga tuuray, odayg waxaasoo dhan indhuhu ka qarsada. Waxaas oo dhan odaygu waa ka indha qarsada, mana xog la'e eh, waa majiira habaabin. Odayga keliya waxaan u sheegi lahaa, mudane madaxweyne, waxa aad shubaysid ee deelqaafka ah dadka reer SSC-na waa arkaan, reer Maakhirna waa arkaan, majiira habaabintaadana waa la fahamsan yahay. Halganka aad dowladda Puntland wadose ereyada aad tiri u dhaawici maayaan, siday u garab taagnaayeen bay u garab taagan yihiin. Sidaa u xifaaltantay lagula xifaaltami maayo. Waa aniga taladayda. Sidaa u xifaaltamay odaygu yaan loola xifaaltamin. Halka uu ka taliyo iyo dowladda uu xukumo lexjeclada ka haysa dadka reer SSC iyo reer Maakhir darteed yaan loola xifaaltamin. Dadka gobta ah ee sharafta leh ee reer Puntland ee shacabka ah ee midnimada jecel ee maalintii horeba khasbay, ileen Siciidani halganka Laascaanood jaranjarada wuxuu ku soo fuulay khasab uu khasban yahay. Hadalka runta in laga sheegaa fiican. Khasab uu khasban yahay buu jaranjarada kusoo fuulay. Lexjeclo kuma soo fuulin, rabitaan uu leeyahay kuma soo fuulin, daacadnimo kuma soo fuulin. Waa kii isagoo halganku halkan ka socda xaggana kaga furay doorashada, yidhi doorashada golaha deegaankan qabanaya, si ciidanka difaaca u jiraa nin waliba kaarhkiisa la soo ordo, yidhi haddii adeerkay baan codaynaya. Laakiin arrintaas waa fashilantay, waana la isku fahmay. Siciid marka aan ka hadlayo halgankii qaybta uu ku leeyahay, dhaliilaha uu ku leeyahay iyo ceebaha uu ku leeyahay baa ka badnaanaysa. Laakiin targetkaygu maanta maaha inaan wixii tegey 23-kii iyo kaalintiisii aan hadda ka sheekeeyo, targetkaygu maaha. Laakiin waa nin iinlow daagujada. Siciid waa nin iin leh halganka SSC Khaatumo iyo ka Maakhir, dadkaa reer Maakhirna oo ninuu afka uun inuu ka sheegto mooye aan naf u haynin, wax badan ku guntadegi maayo si aan la ii qaadanin inaan reer Maakhir iyo Puntland isku dirayo. Laakiin waxa uu gabay iyaga madal ka sheega oo mar walbaba sheega oo maamulkaas ceebihiisa iyo dhaliilaha waxa ay u haystaan, oo maamulka Puntland markuu Ceerigaabo sheeganayo ama uu sheeganayo degmooyinka kale ee Badhan iyo Buraan iyo sheeganayo, dadku waxay isweydiiyaan, war wadada yar ee wadiiqada ah ee intii Puntland jirtay reer Maakhir la yidhaha waa loo sameynaya, maxay 20 sano ku dhowaad qabyadana u tahay? Dhowr iyo xilligii Cabdiwelina waa qabyo, labada teeram ee Siciidna waa qabyo, intaa maxay qabyada u tahay? Ya xaafadaha adeega ee Puntland iyo Puntlandta kalena meel walba labadii xaafadood dhexdood balaami loo dhigay. Arrimaha ku gundadegi maaya. Siciidow nin in low daa gujada baan kaga baxaya. Intaa markaan Siciid kaga soo laabto maabkan oo ay baahisay xukuumaddiisu, hadalladan uu Ceerigaabo kaga hadlay, dadka reer Ceerigaabo ee reer SSC ama reer Maakhir baan kelmad odhanaya. Siciidani awalna khayrka lagama sugaynin badan, iminkana weerihiisu waa cad yihiin.
Ujeedadiisa iyo dulucdiisana nin weyni waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo, nin ragina waa fahmayaa. Kaalinta uu ka taagan yahayna waa ismuujiyey. Maalmihii hore warar badan baa dadku ma xog la oo markii suldaanka iyo guddidii difaaca Ceerigaabe ee suldaanku qabtay ama beeshaasi qabsatay ay Siciid u tageen, wuxuu kula hadlayna waa la ogyahay, siduu dhabarka ugu jeediyey, siduu u jirdiidayna waa la ogyahay, wuxuu kula garnaqsadayna waa marag madoono, ummaddu waa ka dhergsan tahay. Waxaas oo dhan waa loo xil qarinaya, waxaa la lahaa war odayga ha la iska daayo. Weelse wuxuu ka unkamaa xaaladda sasangaa ururin nin baa laga sheegay. Xaaladdu waxay ku biyo shubanaysaa Ceerigaabo taladeedu Siciid Cabdilaahi Deni uma taale, reer Maakhir iyo reer SSC bay u taalla. Waxay ka yeelaan bay ku gowracan tahay. Dhaca ay ku maqan tahay hadday daayaanna iyagay u taal, hadday dhacsadaanna iyagay u taal, hadday maatadii ku celiyaanna iyagay u taal, hadday nabad ka keenayaan iyagay u taal, hadday guluf gelinayaan iyagay u taal. Siciid wuxuu ugu marmarsoodaa waa faduul. Odawaa sanqoolow maxaa ku geeyey baa leeyahay, faduul buu yidhi. Ninkaas waa iska marmarsiinyo un. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa reer Maakhir iyo reer SSC shirarkan faraha badan ee musalsalka ah waqtigay soo dhammaadaan baan sugaynaa ee aad xaaladda Ceerigaabo kaga arransanaysaan. Meel hoo u baahan Soomaalida waxay odhan jirtay hadal wax kama taro. Waryaadhaheen inagu kacsha cadowgaas aan waddanka ka kacsanno, rajiimka cadowga ah ee waxaan kuhi ummadda barakicinaya dhibta badan ku haya. Haddadan aan hadlaya dagaalka ka wada area Qorlugud ka wada ee difaaca Khaatimo kusoo duulay. War cadowga aan meesha ka kicino, markaan kicinana aan tala isugu nimaadno, xitaa tala rag bay ahayd. Laakiin dhac dushii aynu hadalno iyadoo inaga dhacan wargeelayna waa dhacan yahay, see geelayna u dhacsanaa, xaajo rag is odhan jiray ma aha. Laakiin haddii harti isgartay oo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo intii la mid yihiin deegaanada degan ee reerahaas ugu tunka wen yihiin ay yidhaahdeen wargeelayna iyo dhacan bal horta aynu shirno. Raggii hore Soomaaliya marka geelooda la dhaco shir uma bixi jirin, nin waliba warankiisu looshan jiray, wuxuu ku ciilbixi karuu soo qaadan jiray. Maalinta geelaa la dhacaa la tashan jiray, la dhiciyo maalinta la dhiciyaa la tashan jiray. Imika laakiin dhaqankii ka duwan baa muuqda. Sidaas dhaqanku wax u wado had iyo jeer ma jecla inaan negativeka xaggiisa u bato oo wax fara badan oo dee ka horeyn lahaa baa jira. Shirka waxbaa ka horeeya. Marka wax la dhacsado, xaaladdu maatada gurigeedii lagu celiyo, in loo taliyo leeyahay waree dhahaya meeshan maxaynu samaynaa, maxaynu ka yeelnaa mustaqbalkeeda way ahayd. Kuwa dhacayba talo dee waa inagu kacay, inagu kiciya unbay ku dhaceen. Mid SSB ka yimi iyo mid G6 ka yimi iyo mid qaran sheeganayay iyo mid marya calaas ahaa oo buurta ka soo degay, iyaguma waa isku soo gaadheen, war inagu kiciya bay yidhaahdeen aan ka jafnay. Saasay ahayd. Tala intay soo kirkirteen saynu u qaybsan doono markaynu dhacno aynu hadda kasii shaqayno ma jirin. Reer Khaatumo iyo reer Maakhir wadaana waa taas. Ku dheeraan maayo shirarka, waa sugaynaa. Ina Danina wax badan haddii la qarqarinayo oo afka laga duwayo oo warinka odagaa inaga daayada la hayay, isagaa ismuujiyey. Hadda oo ismuujiyeyna waxaan qabaa inaan lagu fogaanin, laakiin waa Ilaahay mahadii hadduu aragtidiisa muujiyey, dibindaabyada uu Ceerigaabo ku hayo uu isagu ismuujiyey, dadkaa dhibaatada uu ku hayo meel aan weligeed calanka Puntland laga taagin ayuu wuxuu leeyahay heshiis baanu ku wada joognay. Heshiiska beelihii baa ku joogee, adigu beelaha xitaa haddii la ishaybsado xitaa beelaha ma tihid Siciidow. Marka keliya waa nin xaqiraya oo yasaya SSC Khaatumo iyo Maakhir, magacoodana u diidan, mansabkooda u diidan, dhulkay matalaan u diidan, nidaamkooda u diidan wey, taladana ka maroorsanaya. Marka waxba yaan lagu fogaanin ninka odayga ah. Reer Maakhir iyo reer Khaatumo waxay iyagu ka yeelaan bay ku gowracan tahay. Wixii Siciid ka yeelo maaha, xaashaa lilah, wixii Siciid ka yeelo maaha, waxay iyagu ka yeelaan, kaga arrinsadaan, kaga dhaqaaqaan, kaga falceliyaan wey. Uma hub la'a, uma ciidan la'a, uma tala la'a, uma tayo la'a, uma dhaqaalo la'a, iyagay ka unskamantaa. Sabab Siciid u tuugtuugaanba anigu iima muuqato. Hada wabillahi tawfiiq.